Saida wa moshidani hufanya ya faida situ Ramadhani, mwezi wa ibada ka kila makani, mini musaada huzida iwani. Chimlombere kheri hupendo hasanati, ye pashpo wereri saida kila wakti, furahisha reri daimu halati, moja mpero heri pete kabahati.
Islaan waayeela 102 sano ku jirta ayaan u imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Maasha Allah, waa ujeedaan, waxaan ku jirnaa qofkii toddobaad. Maamadan waa ujeedaan.
Maasha Allah.
Waa islaan da' ah. Alxamdulilah, xaggeeda u sii socona ku inta maama walkii wadaayna. Tartiib hooyo macaan, tartiib waalidkeena, tartiib. Maasha Allah, maasha Allah. Maama, inta imaam alaabtan ka qaada. Bismillaah. Qof walba muslina waxaan ka codsanaynaa shicibkan dhibaataysan in lasoo gargaaro. Mar walba waxaan u baahanahay muslimiinta iyo mu'miniinta meel kasta ay dunida ka joogaan inay garab istaagaan walaalahooda muslimiinta ah. Xaaladda lagu sugan yahay waa ujeedaan. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo dadkii wax baxsanayo. Mar walba waxaan ka codsanaynaa dadkii wax baxsanayo inuu Ilaahay ajir ka siiyo. Maasha Allah, waa ujeedaa maamadan xaaladeeda, ujeedaan xaaladeeda, waa ka warhaysin, fiiriya bal. Alxamdulilah, muslimiinta meel kasta ay dunidan ka joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdeg ula imaadaan insha Allahu tacaala. Maama, xaaladda ka waran?
Nabad kale jirta.
Nabadle maa?
Haa.
Alxamdulilah. Maama, caafimaadka ma fayto?
Fayle.
Maasha Allah.
Haddan waxaan joognaa guriga toddobaad, waxaana siinaynaa maamada. Maama, waxaana kugu talgashay maama Khadiijo caruurteeda. Maama, see tahay xaaladaada?
Xasuusan.
Maama, maxaa ka codsanaya dadka?
Yaa.
Dadka maxaa ka codsanaya inay kaa caawiyaan?
Maya.
Maasha Allah. Dadka may ku codsadayta inaa maana kii tabarucayan, may ku codsadayta in la kii suubiye? Haa.
Anwa. Heerka lii dhisfadaa.
Maasha Allah, imay kala?
Gurin Ilaahay lagu sugaayo muku heerka ii dhisa dameer ba ii rafaaday.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa maamada waxay codsatay in hoy loo sameeyo. Alxamdulilah, Maxamed Saciid sidaa u dadaashay, dadaalkaaga sii laba jibaar. Maamada codsigeeda insha Allah waad maqluusiin. Haye, insha Allah maama, muslimiinta meel kastay joogaan u sheegaynaa.
Nambarka meeqa waa?
Furaha waxaa waaye 6 waaye.
Furaa 6.
92. 34.
34.
63.
63.
Aa.
Furaha 6 92.
Aa.
34 63.
Nacam.
Dolar inay siiso. Maasha Allah. Maama Khadiija caruurteeda waxay kugu tala gashay $10 inay ku siiyaan. Maxaad ugu du'ay lahayd insha Allah? Mayse ku du'ayd maama Khadiija islaan la dhahay macnaa tabarucaad sikii biid insha Allah, may ku codsadayta?
Anwa.
Aa.
$10 waa maama ya.
Yaa.
$10 bes kididi waad.
$10.
$10.
May ku codsadayta?
Idu'ayhe maamada.
Hay.
Yah.
Khayr Allah siiyo.
Khayr.
Qofka lixaad aan joogna waxaan siinaynaa, waxaa noogu talgashay maama Khadiijo caruurteeda. Baab, see tahay xaaladda?
Waa roon yahay wallaahi, caafimaad ma qabo wallaahi, waa xanuunsan yahay. Calooshan waa la iga sii shabaab ilaa had calooshan baa la iga haya, haddana indhoolen waa ku darsada. Wiilkan aqoon ah hooyadiisa ay iga dhimata haystaa.
Okay, hadda waxaan ku siinaynaa maama Khadiijo caruurteeda waxay kugu talgaleen. Nambarkaaga telefoonka.
2.
86.
86.
76.
76.
25.
25.
Aa, fasax.
Ana waa fasax xagiga.
Umarey, bismillah, Umarey, waa lacagtii waa kusoo gaartay, bal sheeg insha Allah.
Insha Allah waa iga soo gaarto maama Khadiija iga soo gashe. Ilaahay khayr asiiyo, awlaadeeda baara laga dhigo intii iyada jirto imaano Ilaahay siiyo.
Aamiin. Mahaddaas iskale. Hal wiilay leedahay adduunyadan, Wiilkaa u ordaayo, hoy ma haysato, waa ujeedaan, dhul ayay jiiftaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta adduunyada ka joogaan inay shacabkan garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay ajir ha idinka siiyo idinkana, maasha Allah. Maanta maama waxaa maanta wax noo soo dhiibay Maama Khadiijo, maasha Allah, Ilaahay ajir ha siiyo. 11aad ayaan maroonaa, insha Allahu tacaala. Waa kana, maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maama, marka adaan kaa rabnaa inaan noo hadashid, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr Ilaah idin siiyo. Ilmahana na soo booqdeen, Ilaahay awaalkooda ma gudo. Annaga dad iska dhibaateysanaa nahay oo ilmo agooman oo yaryar iska haystaa nahay. Alxamdulilah, hooyna ma haysano, hooy dudunsanaan ku jirnaa, meelaan ku seexano joodaryaal ma haysto. Hadda qaraabaa ka imaaday, ilmaheyga waa ii imaadeen, waa i waayeen. Ilmahan usoo qaraabay, joodar igu heys igu seexdaan male. Waana idin tusaa, daacadeyna iga tahay. Gurigiina saanuu iga dunsan yahay. Dhibaato qof iska dhibaateysana ahay. Walaalayaal, wax ii qabta, ilmaheyga haddaad tihiin, haddaad dad kale tihiin, wax ii qabta. Asxanta jisaa kale ilmaheyga maanta ii keeneen, ayagana kheyr Allaa siiyo. Gurigan haddaa artin waa geli kartiin, ilmaheyga waxay ugu jiifaan arka, waxaa meeshaan deganahay arka. Qof iska dhibaateysan oo iska taba masaakiinaan ahay, beenna ma sheegay.
Maasha Allah, maama, macnaha insha Allah oo afuri walaalkaaga ah, waana ku tuuraynaa nambarkaaga sheego. Masaakiinta inay garab istaagaan. Tan waa adduunyo, beri waa aakhiro, insha Allahu tacaala. Maanta haddaad baxsatid, beri waa kaa horeeyaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay walaalaheena garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Maama, afurkaana waxaa kugu talagalay Maxamed Saciid.